Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa saameyntii uu ku yeeshay cudurka coronavirus guud ahaan dunida iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya dhanka waxbarashada, iyo 20kii sano u dambeysay waxbarashada dalkeena siday ahayd. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti u ah Ustaad Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Xaamud oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan iskuullada magaalada Muqdisho ku yaal wax ka dhiga. Ustaad Cabdinaasir, kusoo dhawow Som News TV.
Waa ku dhowahay, Mr Yuusuf, waana mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Som News TV. Waan ku dhowahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa adigana waqtiga aadna siisay. Mar kale soo dhawow. Barnaamijka waxbarashada ayaad marti ku tahay. Haddii aan marka hore ku bilowno, bilooyin ka hor dalka Shiinaha waxaa ka dilaacay cudur COVID-19 la yiraahdo. Waxaa ka dilaacay cudurkaasoo muddo gaaban gudaheedana ku saameeyey dunida inteedii kale. Cudurka COVID-19 sidoo dunida waxbarashada xagga u saameeyey, gaar ahaanna dalkeena saameyn intee loo eg ayuu ku yeeshay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa mahadsan tahay, Mr Yuusuf Goobdoon. Sida aad sheegtay, waxyaabaha la yaabka leh dunida qarnigan 21aad ka dhacay ayuu ka mid yahay xanuunkan COVID-19. Bishii Octoobar sanadkii tegay 2019-ka, magaalo ka tirsan dalka China oo la yiraahdo Wuhan yaa waxaa laga arkay keiskii ugu horeeyey ee xanuunkan COVID-19. Balse bilooyin kadib xanuunkani waxa uu si safmar ah ugu faafay dhammaan dunida inteeda kala duwan, shanta qaaradood ayuu ku faafay. Wadankeenana waxa uu ka mid noqday wadamada uu soo gaaray xanuunkan. Keiskii ugu horeeyey ee laga helo wadankeena waxaa la helay bishii Febraayo ee sanadkan 2020 ayaa markaa la helay xanuunkan coronavirus. Guud ahaan tan waan waxbarashada waan u imaan doonaa. Tan guud ahaan saameynta uu ku yeeshay dunida waa wax la wada dareemi karo. Saameyntiisa waxay isugu jirtaa mid siyaasadeed. Waxaan arkaynaa dunida in waxyaaba hadda waxa warbaahinta dunidu waxay ka hadlaysaa waxa la yiraahdo post corona.
Aad iyo aad.
Coronahan marka uu dhammaado dunida imaan doonta, dunidan qaab sidee ay noqon kartaa? Takatulaadka iyo isbahaysiyada ka jiro dunida ma sii jiri doonaan mise isbedel ayuu markaa uu ka imaanaya? Saxaafadda caalamka hadda waxay ka hadlayaan xaaladda ka dambeyn doonto corona. Waxaan arkaynaa dowlado badan oo hadda saaxiibo ahaa in xiriirkooda xoogaa isbedel uu ku dhacay, siiba Midowda Yurub. Waxaan arkaynaa dowladaha inay is-eed-eedayaan oo waxaa weeyaan dowlad walbo ay leedahay xanuunka keligay ayaan ku noqday, garab la ima siinin. Sidoo kale xanuunkan waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida. Waad ogtihiin, dhaqaalaha dunida saameyn xoogan ayuu xanuunkan u geystay. Bangiyo badan oo aada u waaweyn oo bangiyo cimlaaq ah ayaa fadhiistay dhaqaale xumo darteeda. Sidoo kale waxa uu xanuunkan saameyn uu ku yeeshay isku socodka dunida. Waxa weeyaan dowlad walbo waxa weeyaan meesheeda ay isku xayirtay, duulimaadyo ma jiraan. Marka xoogaa waxaa la galay, dunidu waxay gashay fasax guud ay marka ay gashay oo la yidhaahday qof walbo stay at home, gurigaaga joog la yidhi. Tan kale saameyn waxaa jirto xagga cibaadada. Annaga ka muslimiin ahaan waxaa weeyaan saameyn weyn ayuu marka uu inoo geystay, inkastoo dunida islaamka caseska dhimashada marka loo barbar dhigo wadamadan kale reer galbeedka ay aada uga yaryihiin, laakiin annaga ka muslimiin ahaan saameynta cibaadada ayaa jiro. Sanadkan waad la socotaan, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay sheegtay in ay yareyn doonto tirada xujayda ay soo xajinayaan, keliya xujay gudaha kasoo xajinayo oo boqolaal ah oo aan badnayn. Marka malaayiin muslimiin ah oo sanad walba marka la gaaro bilaha xajka booqan jiray oo tegi jiray beytka Ilaahay in saameyn uu ku yeeshay, oo marka waxaa weeyaan sanadkan guryahooda ay iska joogayaan.
Marka saameyntaas kala duwan ayuu marka uu ku yeeshay, tan waxbarashadana qayb ay ka tahay.
Wasaaradda caafimaadka markii ay ku dhawaaqday in COVID-19 oo dalkeena laga helay, durbaba waxaa sheeg albaabada laiskugu dhaftay goobihii laiskugu imaanayay oo ay ka mid ahaayeen goobaha waxbarashada, jaamacadihii, iskuuladii iyo dugsiyada qur-aankii. Idinku saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay waxbarashada gudaha dalkeena markii aan soo galno cudurkaas?
Waad mahadsan tahay, Yuusuf, waa su-aal aada u fiican. Xanuunkan marka uu bilowday, sida aada la socoto, dunida inteeda badan waxay gashay lockdown, in dowlad walbo inay markaa ay xiratay airportyadeeda, waxaa weyaan isku socodkii la yareeyey oo dunidii marka la kala xirxiray si xanuunkan faafitaankiisa loo yareeyo ama looga hortago. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo aada u fiican markii cases la arkay oo xanuunkaasi wadanka gudihiisa lagu arkay. Waxaa la sameeyey lockdown. Waxaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka, waxay marka ay xirtay duulimaadyada ayay marka ay xirtay. Sidoo kale meelaha ku saameynta leh waxaa xanuunkan uu geystay waxaa ka mid ah waxbarashada. 19-ka bishii Maarso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu ku sheegay in dhammaan iskuullada ama goobaha waxbarashada, iskuullada, dugsiyada qur-aanka, jaamacadaha, in si kumeel gaar ah loo xirayo ilaa xanuunkan waxa weeyaan wadanka uu kaga baaba'ayo oo ama waxa weeyaan uu ka yaraanayo. Runtii saameyn ayuu marka u geystay xagga waxbarashada. Waxaa weeyaan iskuuladii waxbarashadii ardayda u socotay oo markaa waxaa weeyaan qabyo soo gashay. Anigu waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga sare ayaan marka ka mid ahay.
macalimiinta iskuulada Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan sanad dugsiyeedka waxaa qorshe ah in ardayda muqararka ama syllabuska la wada cover gareeyo ayaa waxa weeyaan sida qorshaha uu yahay. Balse sanadkan, sanad dugsiyeedkan 2019 2020, taasi ma dhicin. Ardayda meesha ay marayeen waxa weeyaan meeshaas ayuu hakad iyo qabyo marka uu ka galay waxbarashada. Waxa weeyaan syllabuska ama muqararka lama wada cover gareynin, saameyntaasi way jirtaa. Sidoo kale marka waxaa jirto saameyn xagga dhaqaale ah. Sidaanu la soconno, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya weli awoodeeda ma wada gaarin inay hanato ama waxa weyan ay maamusho dhammaan iskuullada waxa weeyaan privateka. Wasaaradda waxaa hadda hoos yimaado iskuulo gaar ah ayaa marka hoos yimaado oo aan badnayn marka, laakiin iskuuladii privateka waxaa soo wajahay saameyn xagga dhaqaale, caqabado ayaa soo wajahay, sababtoo ah iskuulladaasi waxa ay ku tiirsan yihiin waa feega ardayda laga qaadayo.
Waalidiinta.
Marka waalidiinta waxa weeyaan waalidiinta qaar ma fahamsano, nasiib daro. Waxa weeyaan iskuulkan waxa uu ku dhisan yahay waa feega laga qaado. Marka waalidiinta qaar ayaa waxay leeyihiin, maxaa aniga waxa laga qaadayaa ardaygayga, wiilkayga ama gabadhayda guriga ayuu ii dhex fadhiyaa, marka lacagtan weji sidee ayaan ku bixinayaa? Marka taasi marka waxa ay saameyn ku yeelatay macalimiinta. Marka wasaaradda waxbarashada waxaa loo baahan yahay inay marka il gaara ay ku eegto
ay si gooni ula socoto macalimiinta.
Dhaqaale ahaan saameyn ugu yeeshay. Hadda waxaa jiro iskuulo badan oon ogahay oo waxaa weeyaan saameyn xag, inta badan waxay u badan yihiin iskuulladaasi kira ay u badan yihiin. Waxaa weeyaan kiradii lagu yeeshay oo khatar ugu jiro iskuulladaasi inay marka albaabada laisugu dhufto, ay burburaan.
albaabada isugu
Marka wasaaradda waxaa looga baahan yahay inay il gaar ay ku fiiriso iskuulladaasi oo budgetka dowladdu ay ku darsato macalimiinta iyo iskuulladaasi privateka ah. Daraad yaan waxaan gaari BL ah aanu wada saarnayn laba nin oo ka wada sheekeysanayo arrimaha waxbarashada, gaar ahaan feega oo lasoo weydiiyey.
Oo waalidiintaasi ay leeyihiin: "Maxaa anaga lacag aan ku bixinaynaa? Ilmaheena guryaha ay noo dhex fadhiyaan, weji sidee ayaan lacagta ku bixinaynaa?" Marka waxaad moodaa waalidiinta qaar inayna marka ayna dareensaneen waxa weeyaan macalimiintaasi inay
Halkaasaan kaa dhexgalo. Waalidiinta qaar soo lagama yaabo, ustaadiga, iyaga hataa inay dibadda ku xiran yihiin oo dibadda wax looga soo diro, oo iyagana aanan weli wax soo gaarin, oo iyagana xagga caqabad ka haysato?
Waa jirtaa. Waa Mr Yuusuf, sida aad sheegtay, culayska sidaan horey ugu bilaabayba su-aashii koowaad jawaabteeda, xanuunkani saameyntiisu dhinacyo kala duwan ayuu marka uu ka jiraa. Marka waa suuragal dadkeena Soomaaliyeed waan ognahay in waxaa weeyaan in badan oo ka mid ah ay ku tiirsan yihiin xagga dibadda biilkooda ka qaato. Marka laakiin muhiimadda aan ka hadlayo waxa ay tahay, tusaalahaan aan usoo qaatay, in waalidkaasi uu ogaado macalinka xuquuqda uu ku leeyahay inuu ogaado, oo waxaa weyaan wixii tabar layskuma naco, laakiin tabarta uu sheego, laakiin marnaba xuquuqda macalinkaas uu leeyahay inaan la dafirin ayaan tusaale usoo qaatay. Waxaan kaloo ku dari lahaa xagga waxbarashada markaan ka hadlayno saameynta xanuunkan uu ku yeeshay, waxaa soo baxay gap ardaydii ay galeen, gaar ahaan ardayda dugsiyada Qur-aanka iyo kuwa iskuullada. Gapkaasi waxa uu keenay ardaydii waxa weyaan ma helin alternative, wax badiil ah oo waxbarashadii iskuulka ay ka qaadanayeen waxbarasho bedel oo u ah ma helin qaab online ah intooda badan. Marka taasi waxa ay keentay in caruurtii aad aragto wadooyinka marka aad marayso, haddaad tagto xeebaha, haddaad tagto caruurtii iskuullada, waxa weeyaan inay markaa ay aad ay u buuxaan. Marka taasi marka gapkaasi ardayda waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay ku fikiraan. Taasna marka waxaa qorshaha wasaaradda waxbarashada waxaa laga rabay in alternative waxyaabahaas in la sameeyo si ardaydaasi faraaqa looga buuxiyo.
Ustaadii, markii la xiray goobaha waxbarashada, macalimiintii maamulkii dadaalkooda way sii laba jibaareen, waxaana ay bilaabeen in qaab online ah ardayda iyagoo gurigooda jooga ay casharada ku bixiyaan. Adigu macalimiintii ayaad ka mid tahay oo online-ka casharada ku bixinayay. Bal maxay tahay farqiga u dhexeeya ardayga inuu galaaskii ama fasalka inuu yimaado oo casharkii macalinka isagoo hortaagan oo siiyo iyo asigoo gurigiisa jooga in casharka lagu siiyo?
Waxbarashada online-ka ah waxay leedahay advantage, faa'iido, iyo disadvantage, faa'iido dariba way leedahay. Waxaa weeyaan advantageska waxaa ka mid ah casriyeynta waxbarashada iyo la jaanqaadidda teknolojiyadda. Dunida maanta waxay kusoo ururtay teknolojiyadda in aada looga faa'iideysto. Aada arkayso courses waxa weeyaan dhammaystiran oo Online ku baxayo.
qaab online ku baxayo.
Marka in traditional waxbarashada laga saaro, habkii taqliidiga laga saaro oo loo gudbo online ahaan. Marka taasna waa la jaanqaadidda horumarka xagga teknolojiyadda ee dunida maanta ay ku tallaabsatay. Sidoo kale habkan online-ka ah waxa uu fududeynayaa xog gudbinta macalinka in si fudud uu u gudbiyo xogta casharka uu u gudbiyo ardayga, ardaygana isagoo gurigiisa joogo oo aanan soo gelin safar aanan soo gelin in si fudud xogtii casharka ay marka ay ugu gaarto isagoo gurigiisa joogo. Tan kale waxay qeyb ka qaadan kartaa xagga resultiga ardayda inuu sare u qaado, sababtoo ah ardaygan wuxuu awood u leeyahay inuu casharkii uu duubto, kadibna marka uu u baahdo inuu marka uu dib u naqtiimiyo, uu dib u dhageysto. Taas marka waa qeyb ka mid ah advantageska waxbarashada online-ka. Haddii aan usoo gudbo xagga disadvantage-ka oo kale, waxaa ka mid ah tusaalahaan ardayda waa ma wada aha arday dadaalayo. Arday waxaa jiro online-ka cashar iyadoo ku baxayo howlo kale ku mashquulsan, Facebook isticmaalayo, Messenger sheekay dad kula sheekeysanayo. Waxaa weeyaan casharkii xiisadii socotay oo marka waxaa lecturekii socday aanan waxa weeyaan aan la soconin, laakiin waxyaabo kale ku mashquulsan waa dhici kartaa. Waxyaabaha kale oo marka waxaa ka mid ah wadankeena hadda, maasha Allah, helitaanka availability-ga internetka runtii waa horumar weyn ayaa hadda jiro, laakiin ardayda Soomaaliyeed waxa weyan waxay su-aal ka taagan tahay ma wada heli karaan xagga helitaanka Tan kale waa in la wada helo computerka, taleefanada casriga, smartphone-ka. Dhinacaas markaan ka fiirino, xoogaa waxaa la dhihi karaa in helitaankiisa 100% inuusan ahayn, ay adkaato ardayda qaar, dadka dhaqaale ahaan u liito, inay marka ay aada ugu adkaato.
Aada u adkaato. Waa tahay.
Tan kale oo waxbarashada dhinaca kale classka ah markaan fiirino, Fasalka dhexdiisa, taasi waxay abuureysaa jawi isdhexgal oo ah macalinka iyo ardayga inay sameeyaan contacts ay sameeyaan, macalinka uu la socdo waxa weeyaan ardayda, class managementiga wax dhan uu ka warqabo.
Fasalka dhexdiisa.
Marka macalinka fursad ay ardayda iyo macalinka waxay fursad u leeyihiin isdhexgalkaasi ayna habkan online-ka marka la fiiriyo ayna fursadaas isku heli karin.
Iyo inuu macalinka kala ogaado ardayga inuu xaadir yahay iyo inuu maskaxdiisa mashquul tahay.
Aad Ha, aad weyn inuu marka ula socdo macalinka xaaladda ardayga inuu marka ula socdo. Tan kale online-ka haddii aan usoo gudbo, xagga imtixaanada marka la yiraahdo, resultiga ardayga uu keeno runtii valid maaha. Waxaa weeyaan waa lagu jiri karaa. Waxaanu la soconaa arday online wax ku dhigana imtixaan ku galayo oo waxaa arki kartaa mashquulo kale ku jiro ama waxa weeyaan hab aan fiicnayn waxa weeyaan isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Marka natiijadaasi, resultigaasi waxa weeyaan 100% ma aha valid.
Markii aan kasoo gudubno online-ka, waa maxay casharada laga baran karo musiibooyinka noocan oo kale ah?
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Waa runtii su-aal aada u qiimo badan. Dunida waa inay cashar weyn ay ka barataa musiibadan COVID-19 dunida inteeda badan ku habsaday. Sidaan ula socono, dunida maanta waxay qarash badan ay ku bixiyaan military power, xagga dowlad walba inay ku fikirto waxa weeyaan awood military waxa weeyaan. Laakiin maanta waxaan aragnaa in awooddii military ay waxba taraynin, oo maanta waxaa weeyaan dowlad walbo dowladda ay kaga horeyso xagga horumarka teknolojiyadda iyo caafimaadka, in xanuunkan faafitaankiisa, xakameynta xanuunkan ay ka duwan tahay. Marka dunida waxay cashar weyn ay ka baran kartaa budgetka lacagaha tirada badan oo markaa lagu bixinayo hubka in loo adeegsado sayniska iyo teknolojiyadda, in loo adeegsado horumarka waxbarashada. Runtii waxaa aada ii soo jiitay hadal ay barta Facebooka qoraal ay soo dhigtay haweeney ka tirsan saynisyanada waddanka Sweden, oo ay tiri waxa weeyaan u taga Messi iyo Ronaldo Messi si ay marka waxa weeyaan dawo ay idinkugu helaan xanuunkan, sababtoo ah dunida malaayiin dollar ay waxay ku bixiyaan isboortiga, halka dadka waxa weeyaan saynisyahanada oo waxa weeyaan ku shaqa leh arrimaha fieldiga caafimaadka oo waxa weeyaan soo saarayo waxyaabo bini aadamkan faa'iida u leh soo saarayo, in dhaqaale badan aan lagu bixinaynin xagga scientific researchiga ama baaritaanada cilmiga horumarinta caafimaadka aan wax badan lagu bixinaynin. Marka runtii dunidu waxay ka baran kartaa cashar ah in loo jeedsado xagga horumarinta waxbarashada iyo buxuusta cilmiga in loo jeedsado.
Maxay tahay isbedelada la taaban karo ee waxbarashada dalkeena 20kii sano ee u dambeysay uu sameeyey?
Runtii waxaa jiro isbedelo waaweyn oo la taaban karo. Burburkii kadib dad waxaa jiray waxbarashada gaab uu galay oo jaamacadaha dhiganayay oo dowladda ay ku dhacday, dad iskuulla dhiganayay waxbarasho dowladda ay ku dhacday oo galay marxalad kala guur ah. Markaa galay wadankii dagaal sukay wadanka uu galay, in badan wadankii ay ka baxeen. Runtii intii ku hartay wadanka runtii waxay markaa sanado kadib waxay heleen fursado waxbarashadooda ay kusii wadan karaan heer jaamacadeed iyo heer iskuullo. Runtii waa waxbarashada wadanka dib ayay usoo noolaatay. Rajadii ardaydii Soomaaliyeed ee waxbarashadu ay ka kala go'day aad ay marka usoo noolaatay. Waxaan arkaynaa inkastoo Heerka la rabay uusan gaarin oo xagga xilligii dowladda, Balse waxaan aaminsanahay in isbedel weyn uu jiro oo kumanaan arday Soomaaliyeed inay wax ku barteen, waxa weeyaan ay maanta waxa weeyaan qaarkood ay yihiin PhD holders, shahaadada PhD ay diyaariyeen, qeybaha kala duwan ee nolosha, ha noqoto caafimaadka, waxbarashada, xagga siyaasadda, dhaqaalaha, in badan saameyn weyn ay ku leeyihiin.
aysan Aad iyo aad.
Marka runtii isbedel weyn oo marka la taaban karo ayaa jiro. Maanta waxaa jiro wadankeenan tobanaan jaamacadood runtii oo waxa weeyaan qeyb ka ah horumarka dalka, marka waxa weeyaan aqoonsiyo leh oo caalami ah leh. Marka maanta in badan ardayga Soomaaliyeed waxa uu fursad u helayaa inuu wax ku barto gudaha wadanka intuu aadi lahaa wadamo kale, banaanka intuu aadi lahaa. Marka runtii isbedel weyn ayaa jiro xagga waxbarashada 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Ugu dambeyntii ustaadii, waxaan isla soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Toddobaadyada soo socdo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ugu dambeeya, galaaska fasalka ugu dambeeya ah, iyo 12aad oo asigana ee dugsiga sare fasalka ugu dambeeya ah, waxay u fadhiisan doonaan imtixaanaadka qaranka. Maxaad kula talin lahayd amase aada ugu baaqi lahayd ardayda galayaan imtixaanadaas shahaadiga ah?
Waa hagaag, waa su-aal aada u fiican. Runtii waxaan ku bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir tallaabada horu socodka iyo horumarka ay u qaadeen xagga imtixaanada. Sanad dugsiyeedkan waa sanad dugsiyeedkii ugu horeeyey ee fasalada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ay gelayaan imtixaan mideysan. Runtii waa horumar wanaagsan aan ku ammaanayo Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasinka gobolka Banaadir. Sidoo kale fasalada fasalka form 4 ama 12aad iyagana ay ku balansan yihiin 18-ka bishan inay imtixaanka qaranka ay u fadhiistaan. Runtii ardayda Soomaaliyeed ugu horeyn waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryayaa inuu u fududeeyo imtixaanada. Waxaan kula talin lahaa ardaydaasi inay markaa ay muujiyaan dadaal xoogan, ay muujiyaan saacadaha wax akhrinta inay aada u badiyaan, in ay sameeyaan group reading, si wada jira inay wax u wada akhriyaan, mar walbo xogta ay wadaagaan casharada. Marka intaas ayaan ugu baaqi lahaa.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni waxbarashada oo idinkaga imaanay stuudiyaha Som News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan midkiisa xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.